Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Isbaaro, isbaaro, isbaaraa la dhigay, isbaaraa la dhigay meesha la yidhaahdo kuliyadii baabuurta siisyada iyo kuwa yararka hal hal dooraa laga qaadaa. Wax ogna lama arko, wax og lama arko.
Muddo kadib isbaarooyin lagu arkay Muqdisho, Damul Jadiid oo dhac toosa ku bilaabay shacabka Soomaaliyeed, dhulboob ka bilowday degmooyinka qaar ee Muqdisho, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ceeb weyn dhexda ka taagan kadib madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, muddo kadib isbaarooyin ayaa lagu arkay gudaha magaalada Muqdisho, taasoo shacab badan oo Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen. Tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isbeddelka siyaasadeed ee dhacay ayaa waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho ay isii rogayso meel qabiilaysan oo ay ka guurayso meel qaran oo dadka oo dhan ka wada dhexeeya. Degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho waxaa ka taagan dhibaatooyin waaweyn oo la xiriirta xagga amniga iyo is-socodka dadka iyo deegaanka. Degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho ayaa dib loogu arkay isbaarooyin 6 sano ka hor laga nadiifiyey magaalada Muqdisho gebi ahaan, taasoo hadda soo labakacleynteeda loo fasiran karo inay tahay ninka kursiga dalka ku fadhiistay inuu yahay nin Abgaal u dhashay, islamarkaana degmooyinkan isbaarada dhigtay ay degan yihiin askar maleeshiyaad oo u dhashay beeshaasi. Waana sababta keentay in dib usoo labakacleeyaan isbaarooyinkii xaddhaafka ahaa ee yeylay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Degmooyinka qaarkood ee sida weyn cabashada looga muujinayo ayaa waxaa ka mid ah Wadajir, Dharkinley iyo Kaxda, iyo sidoo kale degmooyinka waqooyi sida Yaaqshiid iyo Kaaraan oo la sheegay inay kusoo badanayaan noocyo isbaarooyin ah, kuwaas oo habeen iyo maalin shacabka Soomaaliyeed lagu fiiqanayo. Dadka ku dhaqan degmooyinkaas oo la hadlay Dhanka Wararka ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in lafahooda ay la baxsanayaan, maadaama maalkooda iyo hantidooda maguurtada ahba ay dhaceen shakhsiyaadda shaarka dowladda xidhan oo habeen iyo maalin baarta shacabka Soomaaliyeed. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda oo iska indhatiraya xal u helista ammaanka iyo deganaanshiya la'aanta caasimadda Muqdisho tan iyo markii dib loo doortay odayga, waxaana soo badanaya walaaca shacabka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan dowladdan cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa laga filan karo. Hase ahaatee, marka la fiiriyo qaabka wax ku socdaan iyo isbeddelka ku yimid magaalada Muqdisho iyo isbaarooyinka soo kordhaya, waxay tani muujinaysaa ama ay ka dhigan tahay in inta badan shacabka Soomaaliyeed ay yihiin dhibanayaal aan dowladooda ogeyn oo iyagu u nugul dhibaato kasta oo dhanka dowladda ama dhanka xitaa Al-Shabaab uga timaada. Magaalada Muqdishona mar kale waxay noqonaysaa goob isbaarooyinka ku caan ah sanadihii hore ee lasoo dhaafay ka hor maamulkii Farmaajo, oo halkan Muqdisho ah laga sifeeyey gebi ahaan isbaarooyinkii kala duwanaa ee yeelay iyo in laga hortago qof walba oo dhibaateynaya shacabka. Waana sababta keentay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageero badan oo shacab uu ku yeesho magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Xilligii Farmaajo, Muqdisho waxa ay u ekaanaysay meel qaran oo aysan lahayn dad gaar ah, balse xilligan hadda Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisho ayaa dib ugu soo laabanaysa xilligii qabaliga iyo kala qoqobka dadka Soomaaliyeed, iyo in si gaar ah beegsi loogu sameeyo dad hayb ahaan aan u dhalan gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana keentay shacab badan oo Soomaaliyeed ay si weyn uga caroodaan. Dhinaca kalena, Damul Jadiid ayaa dhac toosa ku bilowday shacabka Muqdisho xilli mar kale ay dib u biloobeen dhulboobkii ay ka wadeen magaalada Muqdisho sannado ka hor. Koox diimeedka Damul Jadiid ee la wareegtay dalkan Soomaaliya Ayaa la sheegay in dhac toos ay ku bilaabeen shacabka caasimadda, kuwaas oo qaarkood qalinka lagu dhacayo, qaarkoodna qoriga lagu dhacayo. Waxaa la sheegay in kor usii kacayo sicirka degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho, taasi ayaana ugu wacan canshuurta xad-dhaafka ah ee lagu soo rogay shacabka iyo baadda si cad loo weydiisanayo ganacsatada Soomaaliyeed, haddii kale lagu hanjabayo in la boobayo maalkooda iyo hantidooda, maadaama aysan reer Muqdisho ahayn. Damul Jadiid ayaa la sheegay in ay markan doonayaan in macaash badan ay ka helaan dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa haddana waxaa soo baxaya xogo iyo warar kale oo tilmaamaya in ay bilaabeen in si gaara loo beegsado dadka aan u dhalan beelweynta Hawiye ee degta Muqdisho, islamarkaana iyaga ay noqdaan dhibanayaal laga qaado baadiyo lacag. Arrintan ayaa ku muujinaysa in maamulkan cusub uu yahay mid aan diirnaxaynin oo Soomaali jacayl iyo isku raadinta Soomaali aysan dhab ka ahayn, balse qaab qabiilaysan wax ku raadinaya. Sidoo kale kooxdan Damul Jadiid ayaa durba dhulboob ka bilowday qaybo ka mid ah degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Kooxdan Damul Jadiid ayaa tan iyo markii Xasan Maxamuud loo doortay madaxweynaha Soomaaliya waxay dib u soo celiyeen waxyaabihii lagu yiqiinay sida boobka dhulalka, lunsashada hantida dadweynaha, baadda bareerka ah iyo isbaarooyinka. Waxaana degmooyinka qaarkood Muqdisho dib ugu soo laabtay dhulboobkii ka socon jiray 6 sano ka hor. Meelaha sida aadka boobka uga socda ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Kaxda, Dharkiinley, Hodan, Holwadaag iyo sidoo kale degmada Waaberi. Dadka wax dhoobaya ama wax boobaya ayaa waxay ka tirsan yihiin maamulka Damul Jadiid, waana kuwa awoodda ciidanka u adeegsanaya maatidan yar oo la rabay in iyaga loo maciino, balse iyaga la baadayo. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in shacabka Soomaaliyeed dowladnimada Soomaaliya ay nacayb weyn u sii qaadayaan, islamarkaana dalkanna uu ku jiri doono xaalad halis ah haddii aan laga soo gaarin kooxdan boobkii dhaca qaawan ku bilowday shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdishona ay noqotay dhibanayaasha ugu badan ee ku nool guud ahaan Soomaaliya. Degmooyinka boobka ka socda ayaa la sheegay in dadka qaarkood iyagoo iska jiifa guryahooda lagu duminayay oo katarbiil gadaal laga soo gelinayay, taasi oo la sheegay inta boobku socday ay ku dhinteen dad badan oo Soomaaliyeed oo carruur iyo haweenba isugu jira. Manaxayaal aan danta shacabka aqoon ayaa la wareegay taladii dowladnimo ee Soomaaliya. Qariska tuurnimo iyo in haadaani ka siridaan dowladnimadii ayay gaarsiiyeen heer xitaa shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay quusi niyad weyn ka muujiyaan dowladnimada Soomaaliya iyo inaysan ahayn meel dadka loogu adeegayo, balse ay tahay meel dad gaara loogu danaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan wuxuu dhex fadhiyaa ceeb iyo fadeexad weyn oo ku dul wareegsanaya maamulkiisa cusub, waxaana hortaalla wax ka qabashada dhammaan cabashooyinkan iyo dhibaatooyinkan hor kale ee shacabka Soomaaliyeed ka soo yeeraya iyo in laga hortago dhibka ay wajahayaan shacabka caasimadda. Haddiise uu ku dhageysto shacabka Soomaaliyeed wax u qabashadooda, waxay ku muujinaysaa in Xasan Sheekh xitaa qayb uu ka yahay boobka iyo waxa soconaya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.